Bismillaahi raxmaan iraxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subaxa idaacadda Kulmihi. Qodobada saaka aan idiin hayna waxaa ka mid ah: Allaha u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Cadde oo maanta lagu aasayay magaalada London ee Ingiriiska. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in tallaabo laga qaadi doono dadka sida qarsoodida xadka kaga soo geliya qaadka. Faahfaahino dheeraadoo ka soo baxay bamgacmeed xalay lagu weeraray hotel ku yaala magaalada Jowhar iyo mas-uul ka tirsan Hirshabeelle oo ku dhaawacmay. Guddigii ka socda Koonfur Galbeed ee loo xil saaray xalka gaaridda dagaalbeeleedka Wallaweyn oo ku dhawaaqay inay xal hordhac ka gaareen dagaalkaasi. Sarukac ballaaran oo ku yimid maciishada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maamulka magaalada Mahadaay oo dalbaday waa maamulka degmada Mahadaay oo dalbaday in gurmad la soo gaara dadka ku nool degmadaasi oo cudurro kala duwan wajahaya. Iyo dhammaan madaxda sare ee boqortooyada Sacuudiga oo la karantiilay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan, waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha afaraad Abriil sannadka 2020. Warkaani oo fitan saaka waxa uu diyaara wariyahena Xafsa Khaliif Cumar.
Waa mahadsantahay war soo saaraheena saaka Maxamed Cali Maxamed. Bismillaahi raxmaan raxiim. Jimco wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxa idaacadda Kulmiye oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in tallaabo ay ka qaadi doonto dadka sida qarsoodiga xadka kaga soo geliya qaadka, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadda ee Soomaaliya, maruu la hadlayay VOA-da ayaa waxa uu soo hadal qaaday Soomaali badan oo ku xayiran dalka Turkiga, kuwaasoo qaar ka mid ay ka dhaceen fiisooyinka ay haysteen. Dadka ku xayiran Turkiga ayaa waxa uu sheegay inay kala hadleen laanta socdaalka iyo jinsiyadda ee Turkiga, islamarkaana goorta xayiraadda la qaado ay soo tegi karaan. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa in loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed ee ka imaan lahayd dalka dibadiisa inay ku dhacday xayiraadda corona virus dartii iyo caalamka loo saaray inay adkaystaan muddada gaaban. Geysta kale, Maxamed Aadan Jimcaale Koofi ayaa shaaca ka qaaday inay jiraan qaad si dhumaaleysi loo soo geliyo dalka gudihiisa, kuwaasi looga baahan yahay inay wax ka qabtaan wasaaradaha ay khusayso.
Arrimahaas maraan ka wada hadalnay, waxay qaateen go'aan ah qof kastoo Soomaali ah oo hadda ku sugan Turkiga, haddii fiisadiisu ay ka dhacdo, in wax ganaaxa oo saaran uusan jirin. Markii la furo oo diyaaraddu ay socoto ay ka bixi karaan dalka iyadoona cidina wax u raacanaynin, saasay nagu wargeliyeen. Arrimaha jaadka iyo badeecadaha aada ulama socdo. Annaga qeybteen waxaan aada ula macaamilnaa biniaadanka, socdaalka biniaadanka la macaamilnaa. Arrimahaas waxaan isleeyahay kastamyada iyo wasaaradaha kalea inooga habboon. Hase ahaatee, waxyaabaha weli aan la joojin waxaa ka mid ah badeecooyinka iyo waxyaabaha kaargooga iyagu oo weliba ogeysiin la sameeyo ayaa socda dalka. Markasta way dhici kartaa in weligeedna Soomaalidu way samayn jirtay, marka awaamir noocaana ay yimaadiin in laga xeeladaysto oo farsamooyin kale la keeno way dhici jirtay.
Dowladda Soomaaliya ayaa xayiraad saartay duulmaadyada caalamiga iyo kuwa gudaha. Sidaa ay tahayna waxaa jira qaad si dhumaaleysiga kusoo galaa gudaha dalka. Arrintaasi waxaa cabasho ka muujiyey shacabka Soomaaliyeed ee qaar ka mid ah siyaasiyiinta, waxayna shaaca ka qaaday inay suurtagal ay tahay inuu ka qayb qaato qaadka faafidaha coronavirus.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan bamgacmeeda xalay lagu weeraray hoteel ku yaala magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Sidoo kalena mas-uul ka tirsan maamulkaas ayaana uu dhaawac kasoo gaaray bamgacmeedkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar nooga soo diray.
Faahfaahinadan dheeraadka ee kasoo baxayo weerar bambaano oo lagu weeraray hotel ku yaala magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu geystay khasaaro dhaawac ah, kaasoo kasoo gaaray dhaawacaasi gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ee maamulka degmada Jowhar, Ismaaciil Warsame Faarax. Waxaana markuu qaraxa dhacay kadib gaaray hoteelka bambagacmeedka lagu weeraray ciidamo ka tirsan kuwa booliska ee ka howlgala magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgal halkaasi ay ka sameeyeen ciidamada ayaasan jirin ilaa ay haatan faahfaahin rasmi ay ka bixiyeen saraakiisha ciidamada cidda ay kusoo qabteen howlgalka markii ay ka sameeyeen agagaarka hotelka bambagacmeedka lagu weeraray. Dhowaan ayayd markii miinada dhulka hoostiisa la geliyo uu qarax ka dhashay agagaarka boosteejada laga raaco gawaarida aada magaalada Muqdisho, iyo halkaasoo dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay Weerarkaasi. Ma jirto ilaa haatan mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar faahfaahin ay ka bixiyeen weerarkan bambagacmeed ee ka dhacay xalay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada London ee cariga dalka Britain lagu aaso ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, Ilaahay ha u naxariistay, kaasi oo 1da Abriil uu geeriyooday coronavirus. Nuur Cadde ayaa in muddo ah la daalaadhacayay caabuqa COVID-19, islamarkaana markii dambe uu geeriyooday caabuqaasi. Nuur Cadde ayaa la aasi doonaa 2da duhurnimo waqtiga magaalada London, halka ay Geeska Afrika ka tahay 4ta galabnimo. Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa ra-iisul wasaare soo noqday 2007 ilaa 2009, waxaana ehelka Nuur Cadde ay dalbadeen in loo duceeyey marxuumka oo xili adag dalkan madax ka soo noqday. Guddigii ka socday Koonfur Galbeed ayaa loo xil saaray xalin dagaal beeleedyada Wallaweyn ka socda, waxayna ku dhawaaqeen inay xal hordhaca ka gaareen dagaalkii halkaasi ka jiray. Hanad Maxamed Karaama ayaa warkan faahfaahinaya.
Xilli maalmihii lasoo dhaafay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ay ka taagnaayeen dagaal u dhexeeya maleeshiya beeleedyo wadadega deegaanka, ayaa waxaa degmada Wanlaweyn gaaray guddi ka socda dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, iyagoona halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo nabadeed oo lagu kala dhexaadinayo beelihii dagaalamay. Cabdi Axmed Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee gobolka Shabeellada Hoose, oo ka hadlay colaadahani ka taagan degmada Wanlaweyn, ayaa sheegay inay isku soo dhoweeyeen labada dhinac ee dirirtu dhex martay, islamarkaana ay ku guulaysteen in ay kala dhex galaan beelaha dagaalamay.
Aada iyo aad waxaan rajeynaynaa arrintaas inay muxuu ahaa yoomka beriya 24-ka saac soo socda arrintaas inay wajahad naga yeelato oo aan iyadoo qurux badan oo bulshada ku qanacdo ama sawirkii hore ka baxay deegaankaa sawir ka bedelno si uu usoo baxo 24-ka saac soo socdaan rajeynayna. Runtiina aad iyo aad ugu mahad celina odayaasha dhaqanka, kuwa nala jooga iyo kuwa kale oo kasoo hadlaya ama dibadaha ama deegaanka Muqdisho intaba, sida ay muxuu ahaa dadku u dardaarmayaan oo ay u ogoleysiinayaan qof walba oo taladiisu ay tahay ha la qaata nabadda, dadkii deegaanka joogana ay nabadii u qaateenna waan uga mahad celinaya qof walba oo wanaagaas ka qayb qaatay. Ilaahay xaggiisa una ajir ugu helaya insha Allah. Annaguna arrinkaas waxaan rajeynaynaa waqtiyada dhow oo soo socda ayadoo sawirka hore sawir ka qurxoon inaan soo bandhigno insha Allah. Waddadaas ayna nagu socota, Ilahina waxaan ka rajeynayna inuu nagu garab galo.
Si kastaba haatee, maalmihii lasoo dhaafay degmada Wanlaweyn ayaa waxaa ka taagnay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo wadadega deegaanka, iyadoona degmada Wanlaweyn laga diiwaan geliyey dhacdooyin ka yaabsaday bulshada Soomaaliyeed.
Waa mahadsantahay, Hanad. Sarukac ballaaran ayaa laga dareemayaa inuu ka yimid maciishada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida warkan uu Beledweyne kasoo diray Cusmaan Aadan Carays.
Sarkac ballaaran ayaa laga dareemayaa badeecooyinka kala duwan ee lagu iibiyo goobaha ganacsi ee magaalada Beledweyne, sida ay sheegeen qaar ka mid ah ganacsatada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Sarkacani ku yimaaday badeecooyin kala duwan ee lagu iibiyo goobaha ganacsiga ee magaalada Beledweyne ayaa soo ifbaxay tan iyo markii xayiraada lagu soo rogay duulimaadkii diyaaradaha imaan jiray magaalada Beledweyne, iyadoo sarakacani ku yimaaday qiimaha cuntada daruuriga iyo qalabka elektarooniga ee lagu iibiyo goobaha ganacsiga ee magaalada Beledweyne u yimaaday tan iyo markii soo ifbaxday cabsida laga dareemayo cudurkan safmareenka ee coronaviruska oo la degay dhaqaalaha adduunka.
Raashinka aad iyo aad isku bedela maalin maalinta ka dambeysa, waa waxba ku darsamayo. Sabab la xiriira cudurkan coronavirus ayaa keenay in raashinka uu kor u kaco. Sida uu la gadi jiray bariiska oo kale, loorka waxaa la gadi jiray 26.5, 27, halka haddaba la gadayo $30 loorkii. Haafkan waxaa la gadaa 15. Sokortoo kale waa iyo bariiska waa isku qiimo, hadda waxay marayaan $15.5, 15, 16, hadba si ee dadku u kala fiican in loo kala gadaa. Cudurkan dartiis ayay ugu darsamay macnaha inay raashinka kor u kacaan. Marka maalin maalin ka dambeysa maciishada kor bay sii aadaysaa, wax degaa maba lahanba, way ku darsamayaan. Marka hadda jirkaanka saliid oo kale waagii hore waxaa la gedi jiray 18, 19, hadda maanta wuxuu maraya 27. Caag saliid waxaa la gedi jiray $3, $3.5, hadda waxaa la gadaa $4.5.
Raashinka waa nagu kacay. Cudurkan la sheegayo dhibaato faragelin xoogana annaga bulshada haddaan nahay aan kala kulannay. Annaga danley baa iska nahay. Maxaan gadanaa? Dukaan baan ka gadanaa koombo sokorta waan gadanaa, bariiska waan gadanaa, baatada maskiilaan soo gadanaa. Raashinkii waa nagu kacay. Marka walaa lacagta Soomaaliga la jooji, dhibaato xaggeeda aan caqabada ay nagu haysay, haddana waxaa noogu darsamay raashinkan qaaliga nagu noqday.
Sare kacani ku yimaaday qiimaha qutul daruuriga ayaa saameyn ballaaran wuxuu ku yeeshay qoyska barakacayaasha ee ku jira xerooyinka ku yaala magaalada Beledweyne, kuwa hore ula daaldhacayay qaadasho la'aanta shilinka Soomaaliga. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Maamulka degmada Mahadaay ayaa dalbaday in gurmad lala soo gaaro dadka ku nool degmadaasi oo cudurro kala duwan wajahaya. Faadumo Cabdiqaadir Axmed ayaa warkan faahfaahinaysa.
Saalax Xaaji, madaxa arrimaha bulshada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo wareysi siiyay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in dhibaatooyin isbiirsaday ka jiraan degmadaasi. Dhibaatooyinka ka jira degmadaas ayuu gudoomiyuhu ku sheegay in webiga Shabeelle uu biyo keenayo, lagana cabsi qabo halkaas inuu fatahaado ka geysto. Sidoo kale Saalax Xaaji, madaxa arrimaha bulshada degmada Mahadaay, ayaa dhinaca kale sheegay in degmadaas ka dilaaceen cuduro kala duwan.
Mahadey waxa waaye, ma aragtay, xilliga fatahaada la joogaa, webigii waa biyo keenay. Degmada Mahaday waxa waaye degmo oo ma aragtay oo cudur u bilowday, ma aragtay, waktigii roobka ah, badankeedana malaria ay ugu badneed, maaragtay, choleria hadda sugoo lagaceento xoogaa meeha ku soo bilowdana meehay ahayd, haddana kaneeca iyo waxyaabahaasa aad u haaya. Xilligii roobka waa la soo galay ilihii, ma aragtay, oo biyihii hore ka fataxeen min Sabca Jaziira ilaa, ma aragtay, Mahaday soo mari, ma aragtay, Shabeelle River oo dhan, webiga Shabeelle meelihii gobolka Shabeellaha dhex ka maraya sidoodii wada xarfadaan, wax laga gaarsiine male. Marka nasiib daro dhacni waaye, waktigii wax laga qaban lahayna jaa cirkii gugaa soo galay, xilligii oo gugaa soo galay, roobkiyaa curtay, waa maalmo dhaaf oo hadda, maaragtay, degmo xoog lahaa waayaa.
Warka subaxa idaacadda Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Warka dibadda aad maqli doontaan hase ahaatee. Warbaahinta Sacuudiga ayaa xaqiijisay in 150 ruux oo ka tirsan qoyska boqortooyada Sacuudiga laga helay caabuqa COVID-19. Dadka cudurka laga helay waxaa ka mid ah Amiir Faysal bin Bandar bin Cabdicasiis As Sacuudi oo ah gudoomiyaha magaalada Riyaad. Warbaahinta ayaa ku warantay inuu iskarantiilay Boqor Salmaan iyo wiilkiisa Amiir Maxamed bin Salmaan kadib markii qoyska talada haya uu ku faafay coronavirus. Tirada guud ee dadka uu soo ritay cudurkan dalka Sacuudiga ayaa waxa ay gaaraysaa 3000 oo qof, halka ay u dhinteen 41 ruux. Guud ahaan warkii subaxa idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Cidduu warkayagu sheegay waxay ka heli karaan radiokulmiye.com. Dhegeystayaasheena ku sugan magaalada Beledweyne waxay naga dhegeysan karaan Raadiyo Wadani. Cadaada haddii aad joogtana Raadiyo Cadaado, Gaalkacyana Raadiyo Hayaan, Mareykankana Somaali American Radio ayaad naga dhegeysan kartaan. Live streamka iyo Facebook page livena waad nagala socotaane. Amaan Allah.